Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinayay ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweeyey khubaro dhanka ciyaaraha fudud ee caalamiga ah oo ka socday dalka Faransiiska. Wafdigaasi lagu soo dhoweeyey madaarka caasimadda Hargeysa, Cigaal Airport, waxaa hogaaminayey Christopher oo ah maamulaha orodada maratonka ee magaalada Baris, ahna khabiir ku xeel dheer dhinaca ciyaaraha fudud. Mustafe Cabdiraxmaan Xadi, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin inuu dalka yimaado khabiirkaasi, waxaanuu xusay inuu kala qayb qaadan doono orodka Hargeysa International Half Marathonka oo markii ugu horreysay lagu qaban doono caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay kasoo qayb geli doonaan dalal badan oo caalami ah.
Ka xidhiidh ahaan annaga sharafay noo tahay maanta inaan keenno dalka khubaro ciyaaraha fudud ee orodada ah, sidii aan ula jaan qaadi lahayn dunida. Orodada aan qabanayno noqdo international oo orodadii hore la qaban jiray aan ka bedelno sanadkan, insha Allahu tacaala. Aan ugu talagalno orodka in si qurux badan u dhaco. Khubaraduna waxay, insha Allahu tacaala, inta nala joogaan, waxa weeyaan waxay nala joogayaan ilaa 5 cisho. Shantaa cisho, insha Allahu tacaala, orod waxaan doonaynaa qabanno half marathon ah, Hargeysa International Half Marathon, oo markii ugu horreysay la qaban doono, insha Allah, oo orodkaasuu noqon lahaa orod caalamiya oo ay wadano badan ka soo qayb geli doonaan, ilaa sagaal wadan oo muxuu ahaa Yurub, America, Africa ka soo qayb geli doonaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, ayaa dhinaciisa tilmaamay in ay ku faraxsan yihiin in uu Hargeysa yimaado Mister Christopher, maamulaha orodka maratonka ee magaalada Baris. Waxaanu sheegay in ay ku guda jiraan u diyaargarowga Hargeysa International Half Marathonka.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa Cabdirashiid oo aan Shaakir, oo aan nin aqoon u leh ciyaaraha oo inooga yimid dalka Faransiiska, magaalada Baariis, iyo Christopher oo ay saaxiib yihiin, isna manager orodada Baariis ka dhaca ka ah. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan maanta halkan kusoo dhaweyno, sida guddoomiyaha xidhiidhku sheegay, inaanu qabanno orodka half marathon internationalka ah oo Hargeysa Marathon loogu magac diri doono, half marathon, insha Allahu bismillahi kariim, inay dhallinyaradu si ay ugu soo dhiiradaan ciyaaraha kala duwan ama orodada inay ka soo qayb galaan oo intaana usii diyaar garoobaan.
Geesta kale, Mister Christopher, maamulaha orodka maratonka ee magaalada Baris, ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee lagu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa. Waxaanu tilmaamay in uu ku faraxsan yahay imaatinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu kala shaqeeyo wasaaradda sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka.
Hey everyone, thank you very much for a warm welcome here in Somaliland. I'm extremely proud to support you developing this event. I think this is for the first time, so I'm happy to be there and share my experience organizing such events. And together with Shakir, I'm really convinced that we can scale up the sports events with you for now and for the future.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi. Waxa uu sheegay in ay ku faraxsan yihiin imaatinka wafdigan, kuwaas oo kala qayb qaadan doona tartanka Hargeysa International Half Marathonka oo dhowaan laga qaban doono caasimadda Hargeysa. Agaasimuhu waxa uu xusay in ay wasaaraddu mar kasta u taagan tahay sidii guud ahaan loo horumarin lahaa ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanay maanta inaynu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, kusoo dhaweyno wafdidan runtii nagala qayb qaadan doona sidii aan u qaban lahayn tartanka Hargeysa International Marathon, oo runtii ah markii ugu horreysay ee Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Xidhiidhka Orodada Fudud ay ka hirgeliyaan Somaliland, kaasoo aan ujeedin insha Allah inuu dhowaan qabanno. Runtii khubradan waxay naga caawin doonaan sidii tartankaasi u dhici lahaa iyo sidii ay uga soo qayb gelin lahaayeen wadamo caalamiya oo orodyahano inooga yimaadaan. Runtii mar walba Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu waxay u taagan tahay inay kor u qaaddo ciyaaraha kala duwan, sportsada kala duwan, hadday ciyaaraha fudud, orodada, kubadaha, baaska, noocyada kala duwan ee runtii ay dalka Somaliland uga wakiilka tahay, uga mas-uulka tahay. Runtii mar walba waxaan u heegan u nahay inaanu ciyaaraha kala duwan qabanno, maxay aanu qaar caalamiya qabanno oo dalka dibaddiisa runtii laga daawado iyo dad ajaaniba ka soo qayb galaan. Shaakir iyo Mustafa oo runtii iska kaashaday arrintan inay nimankan uu wafdigan ay yimaadaan halkan, Christopher oo ah maxay managerka ciyaaraha fudud ee ka dhaca Baris, runtii aad baan uga mahad celinaya xidhiidhkaa fiican ee sameynaya, activityga iyo dadaalka ay geliyeen.